Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa 6dii bisha Disembar sanada 2021-da, kuna soo dhowaada wararka goosgooska ee ka imaanaya furinta hore ee dagaalka dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF u dhexeey. TPLF ayaa sheegtay inay halis ugu jiraan gaajo, cudurro iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayna iskaga baxeen bataatanba furimihii hore ee dagaalka ay kula jireen dowladda Itoobiya, iyagoo qirtay jabkii ugu horreeyey ee kasoo gaadha dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya oo maalmihii u dambeysay guulo waaweyn ka sheeganaysay dagaalka ay kula jirta TPLF. Carabkan ay ku dhufatay inay ka qabsadeen ugu yaraan 30 magaalo oo istaraatiiji dagaal ah. Qirashadan TPLF ayaa imaanayso tan iyo intii Abiy Axmed uu ku biiray furinta hore ee dagaalka si uu hogaamiyo ciidamada Itoobiya. Hogaamiyaha fallaagada Tigreega ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael oo ku hadlayay afka Tigreega kana jawaabahayay eedeymaha bulshada Tigreega iyo jabkii kasoo gaadhay dagaalka ay kula jireen dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa hadalkiisa ku bilaabay sida tan: Go-aanka dib u gurashadu waa midaan go'aansanay kadib markaan qiimaynay xaaladeenna iyo midda cadowgu ku sugan yahay. Xaaladan kuma aanan sii socon karin, waa inaan noqonnaa. Waxaan isla qaadanay in loo baahan yahay in arrimaha qaar aan wajahayno. Go-aanku ma aha mid sahlan. Go-aanka dib u gurashadu waa midaan go'aansanay kadib markaan qiimaynay xaaladeenna iyo midda cadowgu ku sugan yahay. Xaaladan kumaanaan sii socon karin, waa inaan noqonnaa. Waxaan isla qaadanay in loo baahan yahay in arrimaha qaar aan hagaajinno. Go-aanku ma aha mid sahlan, waa mid culus. Walow rabitaankeenna ahaa inaan Addis Ababa gallo, haddana waxaan gaadhnay go-aan rabitaankeenna lidku ah. Go-aanka dib u gurashadu ma aha cadaadis ama wadahadallo keeneen, annagaa go-aanka gaadhnay, waxaanan u danaynaynaa shacabka Tigreega. Waxaa yimid eedeymo odhanhaya markii hore maxaad noo ogeysiin weydeen dib u gurashada? Go-aankan waa mid la xidhiidha dhaqdhaqaaq ciidan, mana aha mid xilli hore loo baahnaa in laga hadlo sababo jiro, waayo waxaa bixi lahayd sirteenna iyo xogaheenna, kadibna cadowga ayaa ka faa'iidaysan lahaa. Cadowgu ma aha mid si sahlan looga guulgaadhi karo, sidaa darteed waxaan leenahay jihooyin iyo garoon bedelasho hor leh si aan uga adkaano cadowga. Hadda hubkii gacanta ugu jiray mooye dalal kale ayay kaashanayaan. Dagaalku ma aha mid sahlan. Hadda gamcaha dalal shisheeye ayaa dagaalka soo farageliyey, way bateen. Si aysan u dhimanin dowladdii waxay isticmaalayaan dhaqaalihii, warbaahintii, hubkii iyo cududii oo dhan. Xitaa waxay dagaalka keeneen ardadii jaamacadaha iyo iskuullada. Mana jiro qof ay ka soo tageen, way isa soo daba xumbaareen. Ilaa hadda dhan kasta waan ka xayndaabannahay, waan jabin karin weynay xayndaabkaas. Dhibaato ayaanan gudaha kaga jirnaa, cudurro iyo gaajo ayaan u dhimanaynaa. Waa inaan ka gudubnaa xayndaabkaas, waa inaan midnimadeenna ilaalinnaa oo aad ogaataan inaan ku jirro wakhti adag oon la isxagxagan karin, ayuu kusoo koobay Debretsion Gebremichael, madaxweynaha deegaanka Tigreega ahna hogaamiyaha fallaagada TPLF. Sheegashadan TPLF in ay ku jabtay dagaalkii ay kula jirtay dowladda Itoobiya ayna iskaga baxeen furimaha hore ee dagaalka kadib markay la kulmeen cadaadis xooggan iyo macaluul iskugu jirta gaajo iyo cudurro aan kala joogsi lahayn ayaa iman haya kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku biiray furinta hore ee dagaalka ka dhanka ah TPLF si uu u hogaamiyo ciidamada Itoobiya. Sheegashadan TPLF ayay dowladda Itoobiya horay u sheegtay in ay ka saareen goobo badan oo furimaha dagaalka ah, ayna ka qabsadeen ilaa 15 magaalo. Inkastoo TPLF ay weli gacanta ku hayso magaalooyinka istaraatiijiga sida Kombolcha, Dhasey, Waldiya iyo deegaano kale, haddana qirashada jabkan ayaa u muuqda midkii ugu horreeyey noociisa tan iyo intay kasoo dhaqaaqeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Warbixintan iyo warar kale waxaad kala socon doontaan Maanraac TV, balse haddaad nagu cusub tihiin ha ilaawinaa subscribe garaysaan lana wadaagtaan saaxiibadiinna idinkoo mahadsan.